Hubiyaal oo lasoo gemay, wallaahi saan aniga aan ogaayay, lix qofood xaafadeyda dhaawac ka soo gaareen. Halna dhimasho waaye, hal dhimasho waaye, shanna dhaawac waaye. Alxamdulilah, Ilaahay ha bogsiyo dadkii dhaawac, Ilaahay bogsiyo dadkii dhinta, Ilaahay u naxariiso. Horta waxaan waa masiibo waaye, Ilaahay naga muutiyo. Alxamdulilah, horta dad meel kalena wax waa laga sheegaya, laakiin aniga wax ma ka ogni. Laakiin xaafadeydii dayax aan deganahay, dayax waxaa kasoo dhacay waa hal qofood dhimasho, waa gurigu kasoo dhacay hubi, laakiin dadka kale dhaawac kasoo gaari waa xeebta, xeebta waaye. Laakiin cidda kale dhaawac badan soo gaari waa lix qofood, halna dhimasho waaye, lixna waa dhaawac. Marka meelaha kalena waa laga sheegaya, saddex qofood dhimashona waa maqlay, laakiin xaqiiqadiisa bil mahaye. Saddex qofood dhimashona waa maqlay. Maxaa la dhaawacna badani waa la keenay isbitaalka.
Soo dhacay ilaa hubiyaashaas waxay gaarayaan lix. Marka xaafadda waxay kusoo dhaceen xaafadda la yidhaah xaafadda Saqaawudiin. Marka adiga saddex oday waa ku dhimatay. Adiga saddex oday dhimashadoodu waa xaqiiqo, waa la ogaaday inay ku dhinteen. Labo kalena waa dhaawac. Mideeda kale waxaa waaye Baraawna meel amni aan ku ogeen, kolleyna haddana amni maaha.
Bismillah, horta alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Maasha Allah, maanta shaqa dheer ka bacdi, alxamdulilah, hadda waxa waaye xaaladeena way degan tahay, maasha Allah. Isbitaalka guud ee degmada Baraawe wuxuu ku guuleystay bukaanada maanta la soo qaabilay in xaaladooda, maasha Allah, way wanaagsan tahay. Bukaanada emergency lagu qaabilay.